7,000 oo ka mid ah haweenka deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle horeyna aan u helin fursado waxbarasho ayaa gaaraya iskuulada deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona ka faa'iideysanaya mashruuca Rajakaaba oo fulintiisu ay iska kaashanayaan Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo Wasaaradda Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Fulinta mashruucan waxaa qayb ka ah hay'adaha kale ah WHH iyo weliba SYBD. Iyadoona laga duulayo dardargelinta waxbarashada haweenka ayaa iskuulada magaalada Jowhar maanta kormeer waxaa ku gaaray gudoomiyaha ururka haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle Fartuun Aadan Xeefow, islamarkaana ay weheliyeen xildhibaanad Faadumo Faarax oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Jowhar iyo Deeqa Qoorgaab oo iyadana ka mid ah ururka haweenka ee magaalada Jowhar. Deeqo Qoorgaab iyo Faadumo Faarax oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay arkaan haweenka Hirshabelle oo ka faa'iideysanaya waxbarashadan bilaashka ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan horta marka hore leeyahay hambalyo hambalyo gabdhaha Soomaaliyeed ayagoo maanta heegan u ah waxbarashada. Waxaa tusaale noo ah maanta inta iskool aan kormeer ku tagnay ayagoo gabdhihii ayagoo ilmahooda xambaarsan ay waxbarashadii heegan u yihiin. Marka waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Waxaan kaloo aan ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo hay-adaha ay qusayso. Maadaama aan taas aan leeyahay, anigoo ku hadlayo magaca haweenkii Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenkii Hirshabeelle, maadaama ay maanta ay kormeerkeena uu ku saabsanaay haweenkii ku noolaa degmada Jowhar, khaasatan Hirshabeelle caasimadeeda, maadaama noola keenay waxbarasho aada iyo aad u ballaaran ay ka faa'iidaysanayaan gabdhahan haadka ay aadka u quruxda badan heerkan ay maanta ay ku naaloonayaan waxbarashadan fariiga ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa dadkii fursadahan noo soo fududeeyey.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Fartuun Aadan Xefow ayaa ka mahadcelisay mashruucan fulintiisa.
Waxaan u mahad celinaa Ilaahay subxaana watacaala oo maanta noo fududeeyey inaan soo booqano iskuuladii ay u fadhiyeen gabdhaha waxbarashada mashruucii Rajakaabo ee iska kaashanayeen wasaaradda waxbarashada federaalka iyo wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle iyo hay-adaha mashruucan fulinayo SYBD iyo WHH. Xaqiiqdii mashruucan waa mashruuc aada iyo aada u ballaaran oo laga fulinayo Balcad iyo Jowhar iyo Warsheeq iyo Beledweyne. Iskuullada maanta aan tagnay waxaan kusoo aragnay hooyooyin baahi weyn u qabay waxbarashada. Xaqiiqdii fasalada sida ay u buuxeen ee sida ay u fadhiyeen, hooyooyinka qaar aan la sheekaysanay waxay noo sheegay in ay baahi weyn u qabeen waxbarashadan, laakiin ay aada iyo aada caqabad uga ahayd fiiga bisha la bixinayo. So waxaa laga yaabaa markaad iskuulka dhiganaysay in waqtiga uu kugu yimaado haddana meelaa ka keentid aanan lahayn, laakiin maanta ay fursad weyn u tahay. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya mashruucan hay-adaha sida gaarka u fulinaya SYBD iyo WHH. Xaqiiqdii ay dadkaas ay ahaayeen dad aad iyo aad anaga si gaara noola shaqeeya ka haween ahaan, hadday noqon lahayd Balcad iyo Warshiiq iyo maxay ahayd degmada Jowharbo. Waxaan rabnaa hay-adaha sida ay dadka madaxda ka ay ugu go-an tahay in bulshadan wax ay kusoo kordhiyaan, nasiibkana u yeesha mashruucan inay fuliyaan. Annaga ka haween ahaana waxaan u nahay garab iyo gaashaan.
Degmooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan degmooyinka loo asteeyey inuu ka taabagalo mashruucan, waxaa si aad ah kaga socda waxbarashada haweenka. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.